War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV, ayaa waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay amar ka soo saartay in albaabada loo laabo xafiiskii guddida heer qaran ee doorashooyinka Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland ayaa lagu furay guddoomiyaha gobolka Nugaal in laga bilaabo maanta uu albaabada u laabo xafiiskii gudda doorashada ee gobolkaasi ay ku lahaayeen gudda doorashada Soomaaliya. Waxaa kaloo guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Puntland lagu amray in guddida doorashada Soomaaliya uusan wax shaqaa ka qaban karin deegaanada Puntland oo dhan. Lama sheegin sababta ka dambeysay in la xidho xafiiskii gudda doorashada, hase yeeshee go'aano ka soo baxay maamulka Puntland ayaa ku soo aadayay kadib markii dhowaan gudda doorashadu ay asteeyeen in goobaha lagu qaban doono doorashooyinka qof iyo cod ay dowladdu qorsheynayso ay ku jiraan maamul goboleedka Puntland. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.